Waagaag een daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka TV-ga Galmudug. Iminkana warkii oo dhan. Maamulka dowladda Galmudug ayaa laba maxaabiis ah oo ciidamada Itoobiya oo dhowaan lagu qabtay dagaal ka dhacay deegaanka Kaxandhaale waxa ay ku wareejiyeen ciidamada Itoobiya. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, waxaa iminka si toosa qadka ugu jiro wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Daahir Shidane. Sacaad wasiir, ay maqashaa?
Si fiican baad ma maqlaa.
Waxaad in warbixin ay naga siisaa maxaabiista aad maanta ku wareejiseen ciidamada Itoobiya.
Walaalow, dagaalo nasiib darro ah oo baryahan 3 beri ka hor ka dhacay deegaanka dhaxaa ka Xandhaale iyo Deeqlo dhexdooda ayaa oo beelo wadadega Galmudug oo walaalaa dhex maray ayaa si maaragtay aan ku talagal ahayn ciidamada ay kusoo dhex galeen. Marka laba askari ayaa maaragtay halkaas gacanta u galay dhinaca kamid a dhinacyadii dagaalamayay. Sidaas daraaddeedna markay ogaadeen oo ay garteen inay yihiin ciidamadaas Etoobiya ayay si sharaf leh ula dhaqmeen, waxayna kusoo wareejiyeen maamulka. Maamulka isagoo kaashanaya odayaasha deegaanka ayuu waxaa u suurta gashay inuu galabtay 11 saac ku wareejiyo ciidamadoodii iyo mas-uuliyiin ka socda kilinka shanaad ee rijinka Soomaalida.
Waan gartay sacaad wasiir, marka hore maxaa keena in ciidamada Itoobiya ay dagaalka soo galaan?
Sida ay noo sheegeen ayagu maaragtay dee si aan ku talagalahayn deegaanku maadaama ayay sida ay noo sheegeen usoo dhex galeen. Ayagu waxay noo sheegeen inay maadaama ay ciidanka xaduudaha yihiin ay kala celinayeen, sidaas ayay noo sheegeen. Haddana rasaastu ay qabsatay, kabacdina ay sidaas ku gacan galeen. Waa sida iyagu noo sheegeen weye. Waxa weeyaan sidaas ayay noo sheegeen.
Waan gartay.
Markii la xaqiiqsaday inay yihiinna dee waa la badbaadiyey, waana la xanaaneeyey, waana galabtana dib baa loogu celiyey.
Waan gartay. Ciidamada, gaar ahaan saraakiisha gelinka shanaad ee dowladda Itoobiya, ma kala hadashay in arrintan oo kale aysan dib usoo laaban?
Waan kala hadalnay. Meesha dhibaato badan baa ka dhacay oo dadka deegaanka gaartay oo xanuun badan oo muddo badan soo noqnoqotay oo dad wada reer Galmuduga kala gaarta mar kastana hadda ka horna aan helin cadaalad iyo samafal dhab ah oo arrinkaasi cadaalad loogu wajaho. Dhulka yani hadda inta badan la isku hayaana waa Etoobiya. Haddeerna dagaalka wuxuu usoo gudbay Galmudug, usoo gudbay dhinaca Soomaaliya usoo gudbay, oo hadda meesha dagaalu ka dhacay waa Galmudug. Maaragtay dadka reer Galmudugana dee dowlad goboleedka Galmudug ayaa u istaagay inuu xal ka gaaro, insha Allah wuuna ka gaari doonaa. Dhinaca dadka kasoo qaxay dhinaca Kaxandhaale iyo Dacdheer maaragtay gudaha Itoobiyana, kilibku waxay naga ballan qaadeen inay dadkooda labada dhinac isku haya in ay xal degdega ka gaari doonaan, ayna hadda waxay ka dambeeya ay cadaalad heli doonaan, siday galabta noo sheegeen odayaasheena la ballameen kasoo jeeday deegaanadaas ee dhinaca Etoobiya. Annagana maaragtay dadka qaxootiga ee maaragtay lagu soo jabay waxay yidhahdeen si degdega ayaan maaragtay ugu celi doonaa dhulkoodii. Hadalkuna galabtay bilow buu ahaa, xilli gaabanna waa ahaa, dibna waa loo ballamay, waana laga sii ambaqaadi doonaa halkaas haddii Alla yidhaahdo.